Deegaanka ee diyaarkan ee dagaalka la kala jara khawaarijta. Ciidanku iyo dhawaan iyo garabsadaan ciidamada xoogga dalka iyo haan Koonfur Galbeed iyo howlgalo rasmi ah ku bilaaban doonaan deegaanada hoos ka degmada Bardaale. Mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo geeka dhiirgelin unsuubiyan ciidamadun deegaanka.
Saa ka warqabtaan, Soomaaliya guud ahaan, koonfurta Soomaaliya waxaa ka bilowday dib u xoreen laga xoreynayo khawaarijiinta Al-Shabaab. Idinkana ma tihiin dadkii ugu hore, micnaha ugu dambeeya bilaabayo, waa dadkii ugu horeeyaa tihiin haddii taariikh ahaan dib loo raaco. Degaamadan markaad dagaal ka bilowdeen waxay ahayd qof walboo Soomaali xil uu jiifay ahayd, idinka waa soo jeedeen.
Ma emarkii inka horreysay ciidamo reer Bardaale ee ama reer gobol Kumbaay ee oo la aruuriyaw oo la tababaraw hihaatoy degmadan Bardaale dhatiye, hihaatoy mayla raay ee gobollo kale oo dalka Soomaaliya ama hihaato dalka dibadiisa arday lah ka tababaro. Dad badan oo goobroog aan wada hayni tababaradii ciidamadaas qaarshoona dagaaladayo oo cadowga aragday ku difaacayeen dadka Soomaaliyeed.